Kusoo dhawaaw ee Kulan Post.
Waa dhowahay walaal, waa dhowahay, waadna mahadsan tahay.
Sidaad og tahay, wardka Dadajabula waxaa ka jira cudurka daacun caloolaadka ay yidhaahdo. Faahfaahin ma naga siini kartaa arrintaasi?
Haa walaal, waan kaa siin karaa. Aniga hadda waxaan ku sugnahay magaalada Dadajabula, wardka liiga soo doortay. Waxaan filayaa ama aan kuu sheegayaa in meeshan aan jooga maalintii labaad. Dadkiina hadee waa sidaad u sheegtay, daacuunkii uu ka jiraa meesha. Hadda aan kula hadlaayo, tirada u badan meesha ku jirta hadda wardka ku jirta, sida uu bilowday maanta waa sidaan filaayo, waxaa hadda ku jirta 30, weliba 31 inay tahan hadda filayaa. Gaari baan hadebay laba ninaad tabcaana ladhahay oo baadiye joogaan oo gaari u dirnay. Weri waxaan kuu sheegayaa in maaragtay arrintan shalay iyo daraato taarikh 15, I mean taarikh 15, inay ugu badneed dadkii ugu badnaa admissionka mase wardka lagu soo xareeyey. Marka waa arrin dhab ah, waa arrin xaqiiqo ah, waa arrin dad badan ay maaragtay wardka ay u jiifaan cudurka. Ilaahay naga dulqaado. Dadna hadda way ka caafimaadeen. Marka arrintaas waa arrin dhaba, way jirtaa.
Ma jirtaa ilaa hadda cudurka wax u dhintay?
Maya, ilaa hadda wardkan wax ka dhintay ma lahan. Ilaahayna waa maaragtay naga badbaadiyo. Ilaa saacadan wardka wax u dhintay cudurka ma lahan.
Waa tahay, wax gargaarood ka hesheen ma jirtaa dowladda sare ama dowladda countiga Wajeer ama hay'adahan dowliga ahayn?
Walaal, dadaalo badan ayaan sameeyey. Aniga ah maaragtay ninka matalaya wardka, meelo badan, albaabo badan aan garaacay. Waxaan kuu sheegayaa inaan maaragtay bulshada aan aniga meesha u joogo, danahoodana aan ka shaqaynayo. Waxaan kuu sheegaya walaal, way jiraan wasaaradda, I mean wasaaradda caafimaadka, ministry departmentka health, inay dadaalo badan sameysay. Hadda aan kula hadlayo daawo badan ay maaragtay isbitaalka taalo, maaragtay ay nala garab istaagayaan. Khaas ahaan waxaan rabaa inaan xuso maaragtay wasiirada iyo chief officerga Dr. Kahiye. Waa dad maaragtay wax walba nala garab taagan. Mana rabo inaan maaragtay hilmaamo wasaaradda shaqaalaheeda joogo meesha habeenii maalin joogo u taagan dadkii inay caawiyaan. Waxaa kaloon aad iyo aad mahad khaas u celinaya hay'adda Red Cross oon jeclahay inay maaragtay hay'adaha kale ay ku daydaan. Hay'adda waxaan filayaa inay tahay, aan dhihi karaa, hay'adda keli ah ee mudan in maaragtay hay'adaha dawliga ahayn iyo kuwa dawliga ahba ay ku daydaan. Maxaa yeelay dadkan intii uu shuban biyoodkan bilowday, gargaarka u weyn oon ka helnay hay'adaha dhankooda waa Red Cross. Raashin bay keentay, kharalaasiyo gabadha maaragtay u weynna waan u mahad celinaynaa iyo shaqaalaha kaleba. Shaqaalay noo keeneen. Hadda aan kula hadlayo shan shaqaala, laba PHOs iyo saddex nurse oo Red Cross ayaa joogaan, daaway noo keeneen. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya shaqaalaha Red Cross Wajir County iyo Red Cross jumla ahaanba aan ugu mahad celinayna walaal.
Waa tahay, maadaama cudurkani inta badan u badan yahay ee koonfurta Wajeer, maadaama aad madaxda tihiin, maxaa sababaas leedihiin cudurka in Wajir South keliya uu ku faafo?
Wallahi walaal, horta sidaan maaragtay annaga shaqaalaha caafimaadka uma arrimahaas maaragtay u dhuundaleelo, laakiin maaragtay Wajir South, sidaad og tahay, abaaraa dhaceen, bulshadii reer Wajeer oo dhanba maaragtay way iskugu timaaday. Nin walbana meel walbana maaragtay waa laga imaanayaa. Socodkiisu socodkaa badan, dadkii ilaa Garis ilaa iyo Wajeer ilaa iyo Soomaaliya meel walba la didayaa. Marka shalay xitaa mar maaragtay markaan imaanay, team Red Cross iyo ay la socdeen team ka socday Department of Health mase wasaaradda caafimaadka mar ay wareysi ay sameynayeen oo nimankii takhaatiirta meesha joogaan ay wareysanayeen, kiiskii u hore waxay noo sheegeen inuu ka imaaday case maaragtay Garis qofkii imaaday uu maaragtay uu ahaa kiiska u hore. Laakiin aniga sabab haddii aan isdhaha mase fikirkayga waxaan u sababeyn lahaa maaragtay bulshadii oo maaragtay isdhexgalkeedii, isdhex orodkii iyo abaarihii oo batay awgeed reer guuraaga meel walba ay socdaan. Marka dadkaana dad oo maaragtay kala xayiran ma ahan. Qofkii oo xanuunsan buu qof kale usii tegayaa, maaragtay taxadir weynna ma jiro. Marka saas baan u sababan karaa.
Waa tahay. Bulshada ee deegaanka ee wardkaada maxaad ugu baaqaysaa maadaama cudurka uu jiro?
Waxaan ugu baaqayaa bulshada, walaal, waxaan ugu baaqayaa inuu nin walba taxadiro. Cudurkan waa cudur halis ah. Ilaahay baan maaragtay ka baryaynaa inuu naga dulqaado. Waxaan ugu baaqaynaa inay taxadiraan, inay takhaatiirta meesha joogaan habeen iyo maalin usoo jeedaan danahooda iyo caafimaadkooda, wixii ay u sheegaan ay qaataan. Maxaa yeelay waxaa maaragtay sababi karaa mase cudurka inuu laba jibaarmo mase uu sii faafo sababi karaa qofkii inuusan taxadirin, qofkii uu ku dhacay uu qabto jirkiisa, uu wax la cuno. Waxaa hadda aan maaragtay takhaatiirta mar walba ay sheegaan in dadkii shacabka ahaa shaqsigii waxa uu maaragtay cudurkaa ku dhaca hal qof uu soo raaca. Maanta waxay amar bixiyeen, anigana aan garab u ahaa, in xitaa meesha saytow maaragtay karantiilka ah uusan shaqsi kor aga imaanin. Waxaan hadda ku guda jirnaa gudaha in cunto loogu kariyo dadka. Marka waxaan ku baaqaynaa nin walba inuu taxadiro meeshaas maaragtay hadalka mase amarka mase talada ay maaragtay howlwadeenada caafimaadka ay maaragtay wadaan in la qaato. Waxaa kaloo ugu baaqayaa meesha waxaa ka socdo vaccination mase tallaal, tallaalka maaragtay in la qaato, qof shaksi walba, nin yar iyo nin weyn, in la qaato, hataa dadka baadiyaha loo sheego oo tallaalka si mid guud loo qaato. Intaas ayaan bulshada maaragtay aan ku dardaarmaya. Waxaan kaloon rabaa, walaal, inaan wax yar fariin u faro hay'adaha kale ee dawliga ahayn ka shaqeeya Wajir County. Cudurkan waa cudur xun, in ay ku daydaan Red Cross, inay dadkanito cunta iyo wax walba lasoo maaragtay garab istaagaan. Gargaarka Ilaahay baa gargaar bixiya. Wixii karaankooda hay'ad walba ay ka maaragtay qabato. Dowladdana kolley annaga maan mathalna, ayagana waa un waxaan u sheegaynaa inay dadaalka ay si laba jibaaraan. Way dadaalayaan, way shaqaynayaan, laakiin weli waxyaabo maaragtay 100% lama helo, waxyaaba yaraa dhiman. Waxaana filaynaa, aanan boorinaynaa oon codsi ugu diraynaa ayagana inay sidii ayagana ugu dhaqsi badan ay waxyaabaha yaryar maaragtay meesha ka dhiman, maadaama cudurkan cudur halis uu yahay oo u baahan yahay feejignaan iyo dadaal fara badan. Waxyaabaha yaryaroo dhiman ayagana maaragtay in ay soo dhamaystiraan, insha Allah.
Waa tahay, aad baa
Aad baad mahadsan. Thank you very much.